Maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno. Laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa, saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay kasoo baxeen dalka gudihiisii ku yaalla. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mid a meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hortaagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino, dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan sagootin. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha horaa oo meelo badan oo dalka ah ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay idankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii aan yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeena tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weynin. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa, saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay kasoo baxeen dalka gudihiisii ku yaalla. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Europeaniska ah ee halkaan noogu bilaabay koorska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa lagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaanaan ku tababari doonaa.
Ciidanka marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu maraya. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada, saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo kamidana waa noo dhaqan galay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimana la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo.